YouTube ma ku xidhan karaa Google AdSense aniga oon wax video soo dhigin? CapCut iyo CapCut Pro midka ayaa fiican? Kaamiradee ayaa ugu fiican oo aan ku bilaabi karaa vlogs? Applicationkee ayaa isticmaashaa video editka? 1080p iyo 4K midka ayaan isticmaalaa oo aan muuqaalada ku duubaa? Face content iyo faceless midkee ayaa fiican oo aan ku bilaabaa? Asalaamu calaykum walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Maanta waxaan ka jawaabayaa su'aalihi aad isu weydiiseen maalinka hore. Waxaa jiray post aan soo dhigay qaybta community-ga, markaa su'aalahaasaan ka jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su'aalaha Instagramka laga soo weydiiya. Su'aalaha wixii isku mid ahna waxaan ka soo qaadan doonaa mid uun si aan waqtigooda ku dheeraan. Sidoo kale su'aalaha aanan ka jawaabin iyagana muuqaal gaar ayaan ka samayn doonaa. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Markaa su'aasha koowaad aad soo weydiiseen waxaa weeye: face content iyo faceless midkee ayaa fiican oo aan ku bilaabaa? Macnaha su'aashan waxay ka dhigan tahay inaan wejigayga muujiyo oo aan sidaa YouTube ku furto iyo in aanan wejigayga muujin oo aan soo diyaariyo tusaale ahaan muuqaalada aan wejigayga muuqanayn, midkee ayaa fiican? Dabcan waxay ku xidhan tahay qof walba midka uu rabo. Face content iyo faceless mid waliba waxa uu leeyahay waxyaabo uu ku adag yahay iyo waxyaabo uu ku fudud yahay. Marka haddii aan labadooda isbarbardhig ku sameeyo, faceless waxyaabaha uu ku fudud yahay waxaa ka mid ah inaad bilowdo way fududahay, waayo qalab badan uma baahnid. Marka waxay noqonaysaa inaad meel degan codkaaga ku duubto adigoo taleefankaaga keliya isticmaalaya oo wax microphone aan u baahnayn. Laakiin waxaa adag inaad dadka kalsoonidooda kasbato oo tusaale ahaan aad korto markiiba oo muuqaalkaagii uu faafo ama YouTube-kaagii uu helo subscribers badan. Waqti badan ayay kugu qaadanaysaa midaasu, waayo wejigaagii dadku ma arkayaan. Haddii aan u imaado face content ama markaad wejigaaga muujinayso, isagu waxa uu ku fudud yahay inaad dad badan soo jiidato oo subscribers badan aad si degdega ku hesho, way fududahay. Haddii aad u fiirso tusaale ahaan dadka vlogiska duuba, muddo yar ayay kusoo xareeyaan subscribers badan iyo views badan. Marka maadaama dadka wejigaaga arkayaan, kalsoonidoodii inaad kasbato oo ay dad badan kugu soo xirmaan way fududahay. Laakiin isagu waxa uu ku adag yahay inaad bilowdo. Waxaad u baahan tahay inaad codkiis ka hagaajiso, oo sidaad codkii u hagaajiso waxaad u baahan tahay microphone fiican. Waxaad u baahan tahay sidoo kale inaad tayada muuqaalka hagaajiso. Si aad middaa u samaysana waa inaad haystaa mobile camera fiican leh ama wax fiican ku duubaya. Sidoo kale waxaad u baahan tahay tripod markaad tusaale ahaan meelaha istaagayso ama vlogs tusaale ahaan aad duubayso, mid yaroo aad gacanta ku qabsato ayaad u baahan tahay. Markaas sida aragtaan, mid waliba waxa uu leeyahay waxyaabo uu ku adag yahay iyo waxyaabo uu ku fudud yahay. Marka midkaad dooranayso adigay ku jirtaa, laakiin aniga waxaa ila fiican inaad bilowdo wejiga ama face content. Wejigaaga in la barto oo aad subscribers badan hesho way ku fududaanaysaa, waana midda ay u socdaan dadka badankooda. Su'aasha labaad waxa weeye: 1080p iyo 4K midka ayaan isticmaalaa oo aan muuqaalada ku duubaa? Dabcan waxay ku xidhan tahay shayga aad duubayso oo midkaad isticmaalayso. Haddii aad duubayso muuqaalada gaagaabka ee shorts iyo TikToka iyo reelska Instagramka oo kale, waxaad u baahan tahay inaad 1080p ku duubto ama 1080. Sidoo kale haddii aad faceless samaynayso, muuqaalo faceless ah sida cod iyo tusaale ahaan muuqaaladaas dul saarayso, uma baahnid inaad 4K ka dhigto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ka dhigto 1080p. 4K waxaad u isticmaalaysaa vlogiska iyo muuqaalada doonaysa inaad tayadooda fiicnaato. Su'aasha kale waxa weeye: applicationkee ayaad u isticmaashaa video editka? Haddii aan iska hadlo, anigu applicationka aan u isticmaalo video editka waa CapCut. Weliba qaybta mobilka ayaan isticmaalaa. Waxa uu leeyahay qayb computerka aad u isticmaali karto oo kasii fiican midka mobilka, laakiin anigu waxaan isticmaalaa midka mobilka oo aan ku hagaajiyaa muuqaalada daawataan. Su'aasha xigta waxa weeye: mobilkee aad ku duubtaa muuqaalada? Mobilkan imkaan wax ku duubaya waxa weeye waa iPhone 11 Pro Max. Marka mobilkaas ayaan isticmaalaa inaan muuqaalada ku duubo. Su'aasha xigta waxa weeye: mikrofoonka aad isticmaasho magaciisa. Mikrofoonka aan imika isticmaalayo waxa la dhahaa F11 2. Muuqaalkii hore ayaan ka sameeyey, marka halkaasaad kasoo daawan doontaa codkiisu qaabka uu yahay iyo reviewga aan ka bixiyey. Su'aasha xigta waxa weeye: haddii aan doonayo inaan vlogs duubo aan bilaabo vlogiska, qalabkee ayaan u baahanahay oo iga habboon inaan isticmaalo? Qalabka aad u baahan tahay si aad vlogging u bilowdo ama vlogs aad duubto waxa weeye saddex shay aad u baahan tahay. Waxa weeye waa camera ama mobile, shay muuqaalada ku duuba, microphone ku duuba cod nadiifa oo muuqaalkaagii hagaajiya, waayo muuqaalkaagu codka la'aantii ma soconaya. Haddii uu codkaagu xun yahay, muuqaalkaagana lama daawanayo. Sidoo kale waxaad u baahan tahay tripod ama shay tusaale ahaan kuu qabta kameradii. Haddii tusaale ahaan aanu qof kula socon, waxaad u baahan tahay tripod inaad isticmaasho. Sidoo kale waxaa jira mid gacanta lagu qabsado sida midkan oo kale. Mobilkaaga ayaad halkaa gelinaysaa, kadibna qaabkaas ayaad vlogii isaga duubaysaa. Marka qalabka basicga ayaad u baahan tahay si aad vlog u duubto. Haddii qalab kale oo kasii fara badan aad doonaysana, waad iibsan kartaa, hadba baahidaada ay ku xidhan tahay. Su'aasha xigta waxa weeye: kaamiradee ayaa ugu fiican oo aan ku bilaabi karaa vlogiska? Intaanan kaamirada kuu sheegin, marka hore waxaan ku ogeysiinayaa inaanad kaamira u baahnayn oo aanay qasab ahayn inaad kaamira haysato. Taleefankaaga ayaad ku duubi kartaa. Weliba iPhonada inta badan waxay duubaan muuqaal qualitygiis uu sarreeyo. Waxaanan dhihi karaa uma baahnid inaad lacag badan ku bixiso kaamira si aad u soo saarto muuqaal tayo leh. Haddii aan kuu sheego kaamirada fikrigayga ah ee ugu fiican inaad vlogs ku bilowdo, waxa weeye waxaa la dhahaa DJI Osmo Pocket 3. Kaamiradaas inaad aragteen ayaan rajeynayaa. Waxay soo baxday 2024-kii. Dad badan oo isticmaalaya ayaan arkay. Marka kaamiradaas waad iibsan kartaa haddii aad u baahato. Su'aasha kale la isoo weydiiyey waxa weeye: Haddii aan doonayo in YouTube bilaabo, maxaa talo ay siin lahayd? Waxaan ku siin lahaa saddex talo oo ah: midda koowaad waxa weeye inaad ku bilowdo waxaad haysto. Haddii aad taleefon haysto, taleefonkaaga muuqaal duubista ku bilow. Ma aha inaad iska dhaadhiciso inaad u baahan tahay kamera qaaliya si aad u duubto muuqaal duubista ama YouTube. Ku bilow waxaad haysto iyo qalabka aad haysto. Talada labaad aan ku siin lahaa waxa weeye dhowr waqtiga dadka. Waxaad ku sheegi karto 1 minute ha ku sheegin 8 daqiiqo. Waa muhiim in dadka ku daawanaya aad waqtigooda dhowrto, sida aad adigoo jeceshahay inaan waqtigaaga lagu ciyaarin. Talada saddexaad aan ku siin lahaa waxa weeye inaad yarayso damacaaga. Maxaan ula jeedaa damacaaga yare? Dadka qaar ayaa iska dhaadhiciya inay u qalmaan intaa in ka badan inay helaan. Waxyaabahaas inaad isku niyad waa laga fiican yahay. Haddii aad hesho 100 qof oo si wacan kugu xidhan oo mar walba muuqaalada daawada, intaas ayaa kaa badan. Marka waa inaad dadaalkaaga sii wadaa si dad badan aad u soo jiidato. Su-aasha kale waxa weeye, YouTube lacag ma laga sameeyaa? Jawaabta oo kooban waxay waa haa. Dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay, inaad muuqaalo badan soo duubta ayay ku xidhan tahay si aad u samayso lacag. Su-aasha xigta waxa weeye, YouTube ma ku xidhan karaa Google AdSense aniga oon wax video soo dhigin? Waxaan u malaynayaa inaad ilowday shuruudaha YouTube. Shuruudaha YouTube waxa weeye waa inaad 500 subscribe gaadho iyo inaad gaadho 3000 oo saacadood. Marka haddii aan su-aal ku weydiiyo, sidee baad 3000 oo saacadood ku helaysaa adigoon hal video soo dhigin? Marka jawaabtu waa maya. YouTube ma xidhan kartid Google AdSense adigoon hal video soo dhigin. Su-aasha kale waxa weeye, CapCut iyo CapCut Pro midka ayaa fiican? CapCut qaybteeda freega iyo qaybteeda lacagta ayuu leeyahay. Qaybta ayaa fiican waan u baahanaya inaan isticmaalo? Kulley adiga ayay kugu xidhan tahay. Haddii aad u baahan tahay inaad waxyaabaha simple-ka isticmaasho, sida jarjarista muuqaalka, color saarista, effectska, waxyaabahaas haddii aad doonayso inaad isticmaasho, waxaa kaa badan qaybta freega. Haddii intaa wax kasii badan aad doonaysana, sida effects, tusaale ahaan lacaga qaar lacag laga dhigay ayaa jira oo aad u qurux badan. Marka kuwaas kale haddii aad doonayso sound effects, qaar baa xitaa lacaga, waxyaabo badan oo lacaga oo kaa xidhan ayaa jira. Marka haddii aad waxyaabo dheeriya u baahan tahayna, waxaad isticmaali kartaa CapCut Pro ama qaybta lacagta ee CapCut. Marka halkaas waxaan rajeynayaa su'aalo ugu filan ama su'aalihii ugu muhiimsanaa inaan ka jawaabay. Marka aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.